Dagaal baan lagu baaqay, anu dagaalkaasna qayb baan ka ah. Hadda Hargeysa u socday, Warsangeliga wax ka dhibada male. Arrin baa qash idiin siinaya. Waxaas lahaa Hargeysa inta aadid, bal saddexdood bilood Cirana waa la doortay, bal halkaas kasoo kafeeye wixii waa laa meesha waa ka baxay Muuse. Nimanka Isaaqi gobta aa u tagtid. Maanta Warsangeli baa dagaal ku baaqay, xagee kaga haraa marka? Isaaqoo raalli ahaaday, idiima soo socdo furintan. Waxaan isku arkaynaa meesha Cerigaabo. Kii adkaada baa Cerigaabo u haraya. Hada wasalaam. Uma wallahi waxaan islahaa inta kursiga kaaga imaanaya cabbaar meelaha soo jira jiiray baa islahaa daarudnimada inta halkaas uratid. Koombadii maanta suldaanka Warsangeli baa iga kaadiyey. Suldaan, waa ku ogolahay. Uma wallahi bartaa ku dhufatay inaan lagaaga daba dhufanayn dagaalkaas. Beel ahaan, shaksi ahaan, dad ahaan, inta waa ugu midoobeynaa. Deegaanadii waa soo ceshaneen. Madaxda day waxbaan caawa idin fahansiinaya inaad dadka ugu madax liita aan nahaa idiin sheegaya maanta oo ninkaa meeshuuna dhigay. Ciro meequu joogaa? Bil iyo 15 habeen buu joogaa, soo maaha? War been baa sheegaya. Ciro meequu joogaa? Bil iyo 15 habeen buu joogaa, soo maaha? Fiirday, Siilaanyo Somaliland muxuu u qabtay? Laascaanood buu u qabtay. Siilaanyo muxuu u qabtay? Muuse Biixi muxuu u qabtay? 500 oo nin oo hartiyu naga dilay, soo maaha? Cira hadda yimi, Ciriya hadda yimi, muxuu naga qabsaday? One war waa bil iyo 15 habeen weeye buu joogaa. Wuxuu naga qabsaday magaalada Cerigaabo. Qoorqoor waa kan Jeecbuur iyo Saaxa Qurun iyo Meegaagtu buu nagula dagaalamaya. Sacad buu nagu soo qoryo qoryeynaya. Annaga nacaska nacasku dhalay caloosha weyn leh waxa uu shaqeeya anigu fahmi waaye. Cawo Alle wuxuu u shaqeeya iyo wuxuu ka shaqeeyaa fahmi waaye Cawo Alle. War bal nin miyaa aragtay reerkoodii dagaal ku socdo oo reerkoodii xabad ku socto oo jaad gadaya weligaa maarta? Adu danigu wiilkiisa isagu jaadka gadaa. Uma wallahi jaadka waagi hore Puntland waxaa keeni jiray Xaawo Cad iyo Maryam Duulo iyo Barni Jiqilood iyo yaa keeni jiray. Ninkii dhammaaya madaxweynaha noo annaga jaad buu gadgadaya. Qorqorso madaxweynihii Galmudug maaha ninkaas, waa laandheere. Ninkaas waa laandheere weyso kan meeshaan nagu garaacaya. Isagii Sacad xaggee u kala wadaa? Habar Gidir baa halkan Saxa Qurun iyo Meegaagta xabadna la dhacayse. Warka si fiican baa loo sheegaayo, sida shanshuurka wax looma sheegay, munaafaqadu ma fiicne. Isaaqina waa kuwaan. Annaga marka waxaan ka baqayaa sida maalinba inta daninoo joogo, waxaan ka baqayaa markuu Qoorqoorna ilaahay Gaalkacyo naga qaado oo Garowga suuka ay geeyo, kuwaana ay Sanaag oo Cirana nimanka Irir Samaal habeenka dhan guruub bay ku wada jiraan. Cirana danigiisoo isagana lahaa Irir Samaale iyo Ismaaciil Cumar Geliya duulaan nagu ah. Weligaa maaragtay isagoo erey xun leh ama xabad ku ridaya? Waa may. Sababtu waa maxay? Dad juhala ah oo dhaqaaladooda iska cuno oo hantidooda iska cuno buu helay. Waan la xisaabtamay, weliba niika ugu daraya Dani quruxow, Dani quruxow, Daniyow, Dani, Dani cadow buu helay. Nafta Ilaahay baa nahaysa. Uma wallahi anuu dadka aaminsan maaha. Shalay waxaa la sameeyey, shalay way dhacday niyo, shalay way dhacday. Beelaha shalay ninkaan u codeeyeyna way barteen. Qofka biniaadanka ceeb maaha inaad horta maogta inaad waxaa wax ku barata, ceeb maaha. Anuu saas aaminsana. Beelihii shalay u codeeyey Dani waa mahadsan yihiin. Qabiil allaala qabiilkii shalay codkooda Dani siiyey waa mahadsan yihiin, laakiin way barteen, soo maha? Waa barateen, soo maha? Soo miidaan baran caawa? Ma barateen? Khayr Allah idin siiya. Marka aynu meel uga soo wada jeesanno, marka aynu meel uga soo wada jeesanno intii shalay u codaysay oo maanta soo baratay oo ogaatay in kursigaan rag Ciise Maxamuud hadday joogi lahayn waxa aysan dhaceen. Waa mahadsantihiin. Qofka biniaadanka ah inuu wixiis wax ku barto waa qurux badanta. Annagu tolkaygaa tihiin. Uma wallahi baana cuqdad qabin. Reer aan haystaa ma jirto. Iishag aan mulaaxa ka ahayn. Aniga mulaaxa isu ka daawada. Marka tolo weli waan idinka codsanayaa si codsila, aniga taageera. Anaa geeyey in lay taageere. Uma wallahi goolkayga maaroos buu ka liitaa, misaalaha golaaftanka liiga xiga. Aniga taageera, anaa si fiican uga dhaansanaya sheerta iyo leegta iyo iishag iyo shaashad garaaca iyo idinku aniga taageera. Wixii ka dhaansiyana haba la hadlinina, idinku aniga ii daay. Tolo Daarood iyo Soomaaliyay, aniga mulaaxa ii daay, idinkuna shaashadaan idinku qaybiyey. Maxeeba ani isaga kii raaya hadduu iga raayo oo iga dhaansado oo xabsiga i dhigo, waxaa iga soo qortaan Sharanshuur, Sharanshuur dhalay Reer Xuseen ii soo qora. Markaas Sharanshuur sharanshuur dhalay reer Xuseenoo kurtun ah iisoo qora. Haddaan wasi waayo midgaankaa midgaanku dhalay bah Dhulbaante, anigana wacal baan ah ka dhaansan waayo ee dhalay iyo dhashiisaan ah. Anaa xayawaan ah baan ku iri. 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 Garaadka ma taageersan tahay? Soo dhawow.
Aniga iyo beesheeda Abgaalba garaadka waa taageersiin.
Ma annagoo dhan baa Abgaala, khasab baa Abgaal lagu noqonaya. Uma walaa qaar baa Abgaal baa Dhulbahanta iyo aaniswasna iyo reer waarag iyo oodaa qoyan iyo kuwa aan hal qof ka dhiman oo furinta ka joogin baa igu shimbara waaqleynay. Waxay leeyihin cargaro wakaale bay leeyihin qabiilada waaweynaa dhihi waxay leeyihin garaad nooy waa leeyihin qabiilada waaweynaa, lafii waaweynaa iyo tiknikada iyo hubka haysta. Waxay leeyihin garaadka annaga oo baahan garaad nooymow. Waayo garaadku caada qaata maaha, warkiisu waa cadiya. Midna waa caawa fariinna waa idinkaga tegaya Daaradoo dhan, weliba qabiilada iisheeg Warsangeliga iyo Dhulbahantaha iyo Leelkasaha. Nimayow, ra-iisul wasaare Xamse taageera. Ninkan meesha la qabtay anaa idiin sheegay. Ma rabtaa inuu Daacish idinku shaabadeeyo? Hadda warqadii waa idiin qorantaa, Daacish idinkaga dhigi lahaa. Ma rabtaan Daacish inuu si toos idinkaga dhigo? Xasan Sheekh Maxamuud taageera. Sawirka Xasan Sheekh Maxamuud soo saarsada. Uma wallah, sawirka Xasan Sheekh Maxamuud ama Xamse soo saarsada, khasab Daacish buu kugu shaabay. Waaba qaracmayaaba, olyadii biyuu isku darayaa, seexan maayo. Hadda habeen dhowta waxaan idinkaga sheekanaya, waxba u qarin maayo. Inagumeed dhalay weeye. Ina Faroole iyo Juxa baa soo wacay. Bal ninkaas u fiirsada in Puntland meesha loogad ku dhacda idiin sheegaya caawe. Markii ay soo wacay waxay dheheen, niyahow, nin adeerkayga tahay, ma ku qabsan karnaa? Saa'ir idinkoo rag wasiirada iska dhaafa, aniga gabadha Ciise Maxamed ay qaban kartaa. Maxaa jira? Ii sheega. Waxaa la yidhi ninkii baa ku rabaa inuu kula hadlo. Habeenka waraaqda soo baxaysa habeenkii ka horreeyey wey. Waxaan idhahaye waaya, iigu keena. Guriibku soo fuulay calaac. Haa, ragga ila socda, ninka ugu qadiyadda adag buu ahaa, rag buu dartay u feeray, kuwuu la kaalafootay. Waa sidii shalay diyaaradaha gacmaha ku qabtaan ciidanka u lahaa. Ma diyaarad qaraxa gacan lagu qaban kara? Shiikhu faaweyna sidii oo kale wuxuu ii galay masaaj iyo leefleef buu igu bilaabay. Waa dhegaystay warkiisa. Waxaa horta waa ku salaamay adeer. Kow, waxaa ugu daray ex madaxweynihii hore ee Puntland, ninkii meeluu ka baxay iyo gooruu guruubka ka baxay. Waxaa maqlayaa Juxa oo iga dhinacleh madaxweynihii waa degay. Saa'ir ninkan degdegaya oo cararaya, maxaa aniga igu keenteen? Marka labadooda iyo anigii bay noqotay dagaal. Waxaan ku yidhi, idinku kaale, masiirka Ciise Cun miyaa ku fadhiyaa mise masiir baa Dhulbaantay Sharanshuur baa ku fadhidaa? Ninkaa idinkaa ii keenay inuu dhegeysto xaq u leeyahay. Aniga ile waa dhegeystay, 10 daqo hadda iga cunay oo leef leef ah. Anna 10 daqoo karbaasha u qori lahaa. Markaa kadib uu cabaadku ka dhammaado baa weydiin lahaa wuxuu rabo. Ninaan bar dulqaada intaan lahayn oo ka cararaya madaxweynihii hore, bes ka cararaya madaxweynihii hore ee Puntland. De wuu yahay madaxweynihii hore Puntland? Yaa doortay? Hadda kuwaan daba joogay macal xafaayadda, kuwaan daba joogay macal xafaayadda, islaamkooda waraaq soo saaraya mida arag. Ilahay baa idinkugu dhaariyey, ma been baa ka sheegaya? Islaamkooda calaacalaya wuxuu leeyahay, haa, ninkaas bax Dhulbaante afartaydii xildhibaan. Walaalayaal, hadde walaalayaal, beesha caalamkow, Xasan Sheekh Maxamuudow, Ciise Maxamuudow, walaalayaal, ogaada inuu ninkaasi afartaydii xildhibaan dhacay. Waa kuwa hadda daba jooga wey. Qabiil uusan wax ka dhicin baan ku yir ma jirto aan Ciise Maxamuud ahayn. Ciise Maxamuud shantooda muu dhicin. Nin dhacay marka wax si aniga madaxweyne u dhahaa marka maanaa been isu sheegay? Ma anaa nin wareersan ah? Ma waalidii igu sheegaya runiga ah? Hadda ninkan waxbuu dhacay, walaalle, waxbaa dhacday, tuug baa tahay. Aniga qof tuuga see u taageeraya? Nin weyn ummadda run uga baratayo, malaa'ig garbiisa saaran tahayo, Ilaahaygiga abuuray uu yaqaano oo sooriyo waa la qaataa, wax waa la qaataa, meesha lagaaga yeeray sharafla waa la tagaa. Laakiin tuug tuug dhalay aad u jeedo oo weliba xataa tuugnimada kala roona, adiga waxaaga dhacay, nin waxaaga dhacay ma u niikin lahay? Adiga nin waxaaga qaatay, Ilahay baa kugu dhacay, ma u niikin lahay? Warkiisa ma kugu socon lahaa? Nin waxaaga ku fadhiya, waxaaga haysta, waa maya. De ninkii gruubka waa ka cararay, kuwii baa ana ka dhaansa. Waxaan ku yidhi, wacalkaa wacalku dhalay, aniga mar dambe ii keeninaa. Ku yidhi hooyadiisii dhilada dhashay anaa wase. Anu halkaasaan taagna.
Dani hooyadiis iyo dhilada dhashay inaan anigu wasaan taagna. Haadaa wasalaam. Cid wax iga qaadi karta ama cid aan u xeerinayo ama cid ninkaana dhexgeli kartana male. Uma wallah diina wa rabbulkac baan ku haddaa aragto afayeenka oo kaa leefleefaya, haddaa aragto xataa habeenku liban gaara waa seexanaya. War maceebba 1800 baa daawanaysa shaashadda garaaca ilmaadareyaado. War maceebba habeenka uu kaasi libin keena haddaa iska seexda ka war. Caawadan buuraha Calmiska maalinta maa soo fadhiisanaya, saraakiishaan tirinaya, inta annagu ku leenahay baan sheegaya. Annagaana xoreysana meesha, isagana ooyadaadi baar Dhulbaanta was baan taagnahay. Aadaa wasalaam. Habeenkuu libinkeena waa seexanayaanu. Habeenka uu god ku dhacana sooma isoo doono aad tiraahda garaadkii doona. Habeenkaas waa habeenkaygii wey. Dagaaladan yaryarna dadkan iyagaana soo doonanaya maaha. Anuu dagaal dibira maaha, dagaal kale iguma jiro. Mida hadda idiin sheegaya, mid Hawiyaan igu jirin, mid Cisaaq baan igu jirin, laakiin tolkay wuxuu baxaan baxaa. Tolkay anigu wuxuu baxo baan baxaa. Haddii kale gabdhaha Hawiya igu qoslay, waxay leeyihiin ninka jilicsanaa bay leeyihiin, tolkiisa xabad ku socota, annaga noo niikinaya. Mashiine culey baa ahay. Nabadda, nabadda, nabadda kuwaasha may. Aniga reerkayga hadday dagaal ku baaqaan waa la qaadanaya. Uma wallahi haddaan kuu sheegaya, madaxdii dalkaa soo martay madaxweynahan qabiili ahayn kuma jiro. Hadda Xasan Sheekh Maxamuudkaas waxaan saaxiib ku nahay waa qabiiliista, qabiilkan Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib ku nahay. Uma wallahi hawiyenimadiisuu aaminsan yahay, hawiyenimadiisuu aaminsan yahay. Anu waa jeclaa marka ninka reernimadiisa aaminsan. Anu reernimadeeda daaroodnimadeeda baa aaminsana. Anu reernimadeeda daaroodnimadeeda baa aaminsana. Anu reernimadeeda daaroodnimadeeda baa aaminsana. Haye saaxib, waa kaa dhacay. Haye, Cisaaqaaga iska raac, khayr Allah ku siiyo. Gabdhaha Cisaaqna waa ku ogyihiin. Uma wallah in xaafadaada iyo suldaankaaga xabad ku socoto waa ku ogyihiin gabdhaha Cisaaq iyo xataa gabdhihi Hawiyaa kuu jeeda. Reerkaaga raacnayo, khayr Allah ku siiye. Suldaankaaga dhinac ka raac.